Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: NISA ayaa howlgal qorsheysanaa ku dishay horjooga sare oo ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxdaasi. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu shaaciyay in ciidanka gaarka ee Gaashaan howlgal qorsheysanaa xalay ay ku dileen horjooga sare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa qorsheynta weerarada hoobiyaasha ah ee ka dhacaya magaalada Muqdisho tan iyo sanadkii 2023-kii. Howlgalka lagu dilay horjoogahan oo aysan magaciisa shaacinin NISA ayaa ka dhacay deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la tilmaamay in lala dilay horjoogahan dhammaan ciidankii ilaalada u ahaa. Ciidanka NISA oo si dhow ula socday dhaqdhaqaaqa horjoogahan ayaa howlgal ka fuliyey kadib markii la hubiyey xogta ku saabsan horjoogaha, iyada oo la xaqiijiyay in isla goobta lagu qaarijiyey dhammaan maleeshiyaadka ilaalada u ahaa, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay NISA. Waxaa sidoo kale war-saxaafadeedka NISA lagu sheegay in ilaa iyo lix howlgal oo duqeyn ahaa oo ay ka fulisay deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan shalay ilaa iyo xalay lagu dilay 46 xubnood oo isugu jiro horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ay fuliyeen ciidanka NISA ayaa kusoo aadaya iyadoo taliyaha hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, uu ku sugan yahay labadii maalmood ee lasoo dhaafay furimaha hore ee dagaalka deegaanada howlgalku ay ka socdaan ee gobolkaasi Hiiraan. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa Danab ayaa weerar qorsheysan waxa ay ku qaadeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa kusoo waramaya in ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa kumaandooska Danab ay si wadajir ah u qaadeen howlgal qorsheysan oo ka dhan ahaa kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa intaa ku daraya in howlgalka ay ciidamadan hubanta ah ay ku qaadeen aroornimadii hore maanta oo Arbaca, waxaana laga dultagay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo horjoogayaal sarsare, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan. Warbaahinta Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada oo ku baxay xog sugan oo ay hayeen ayaa weerar godadka ay kooxda Al-Shabaab ku dhumaaleysanayeen, kuwaas oo ku yaala deegaanka Yaaqdabeele ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo kooxda ay saldhigyo ku lahaayeen. Sidoo kale ciidamada ayaa weerar kale ka fuliyey meelo kale oo kooxda Al-Shabaab ay ku dhumaaleysanayeen, kuwaas oo u dhexeeya deegaanka Orgiyo iyo Barjaale. Halkaas ayaana jab culus lagu gaarsiiyey kooxda, waxaana gacanta lagu dhigay maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab iyo hub badan oo ay wateen. Saraakiishan ayaa tilmaamtay in ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kumaandooska Danab ay sii wadeen howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyagoo oo baacsanaya firxadka kooxda. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa lasoo taagay afar eedeysane oo lagu eedeeyey in ay hubka iyo qaraxyada u kala gudbin jireen ururada argagixisada, si gaar ah Daacish. Eedeysanayaasha ayaa si gaar ah loogu haystaa in ay Daacish u gudbiyeen walxa laga sameeyo qaraxyada iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, drones-ka loo yaqaano, kuwaas oo bishii Agost ee sanadkii hore hay-adaha amnigu ay ku qabteen magaalada Gaalkacyo. Baaritaano ay sameeyeen booliska ayaa lagu ogaaday in walxaha qarxa iyo diyaaradaha drones-ka ah si qarsoodi ah loogu soo dhexqariyey sameecado kartoomo ku jiray, kuwaas oo la doonayay in loo gudbiyo kooxda Daacish. Eedeysanayaashan oo ka tirsan shirkad safarada ka shaqeysa oo lagu magacaabo Safari ayaa sheegay in alaabtan looga soo dhiibay magaalada Garoowe, islamarkaana aysan waxba ka ogeen waxyaabaha saarnaa oo ay sheegeen in loo waday magaalada Muqdisho. Darawalka gaariga ayaa maxkamadda ka sheegay in mid ka mid ah sameecadaha uu dab ka kacay, taas oo sababtay in uu arko uuro iyo fuquuq kasoo dhacay gudaha sameecadda, waxauna intaasi ku daray in uu si degdega ula xiriiray booliska isagoona ku wargeliyey dhacdadan. Waxa uu sheegay in alaabta loo waday magaalada Muqdisho uuna iska lahaa nin ganacsade ah oo ku sugan suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Si kastaba ahaatee, eedeysanayaasha ayaa lagu tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin ururka Daacish, islamarkaana ay qayb ka yihiin shabakad u gudbisa qaraxyada ururkaasi. Dowladda dalka Jabuuti ayaa socdaalka uu madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cirro ku joogo dalkeeda ku tilmaamtay mid ka turjumaya ujeedooyinka ay wadaan labada dhinac iyo saaxiibtinimo ka dhexeysa. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabduqaadir Kaamil Maxamed oo madaxweyne Cirro kusoo dhaweeyey madaarka diyaaradaha ee caasimada Jabuuti ayaa sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay soo dhaweynta madaxweynaha, isagoo carabka ku adkeeyay in safarkaani uu muujinayo ujeedooyinka labada dhinac ay ka siman yihiin. Annaga oo ku hadlayna magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Ismaaciil Cumar Geele, safarkan waa astaan muujinaysa kalsooni iyo saaxiibtinimo, ayuu yiri ra-iisul wasaaruhu.
Waxa uuna tilmaamay in markasta ay daris yihiin Somaliland iyo Jabuuti, wax badanna ay wadaagaan. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa soo dhaweyn loogu sameeyey garoonka diyaaradaha, waxaan ayna kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu casuumaad rasmi ah u diray madaxweyne Ciro. Safarka madaxweynaha oo socon doona muddo 3 cisho ah ayaa la filayaa in ay ka wada hadlaan hagaajinta xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti, kaas oo aan wanaagsanayn tan iyo horaantii sanadkii 2004, kadib markii Somaliland iyo Itoobiya ay gaareen heshiis aan Jabuuti soo dhaweynin. Waxaana intaasi kadib la tilmaamay in heshiiskaasi uu halis ku yahay gobolka. Sidoo kale waxaa la filayaa in labada madaxweyne ay isla soo qaadaan arrimaha horumarinta iskaashiga amniga iyo ganacsiga xuduudda iskaga tallaaba iyo soo celinta wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo ay Somaliland dhowaan joojisay. Jabuuti iyo Somaliland ayaa labaduba tartan ugu jira suuqa Itoobiya, oo ah wadan aan lahayn bad, islamarkaana hadda 95% shixnadihiisa kala soo dega dekedaha Jabuuti iyo Somaliland ayaa dhankeeda dhistay deked casri ah oo ay sheegtay in ay ugu talagashay shixnadaha Itoobiya. Itoobiya ayaa sanadihii u dambeeyey raadinaysay deked ay iyadu si buuxda u maamusho iyo saldhig military. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga inta wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.